Dalka ka jirtay ka mid tahay, waxaana ugu weyn guddiyadanada, guddiyada baarlamaanka oo aan shaqadooda korjoogtaynta aysan fahamsanayn. Waxaa moodaa in guddiyadanadu ay ku mashquulsan yihiin keliya shuruucda xukuumadaha ka yimaad inay baarlamaankan keenaan oo laga qaylqayliyo. Shaqada ka muhiimsan ee korjoogtaynta xukuumadda waxaa ka mid ah shuruucdii halkan aan ka ansixinnay see loo dabagelayaa. Waxaa loo dabagelayaa ma fulin. Waxyaabihii sharciga ahaa ee aan soo sarnay ee halkan aan marinay waa ka xumay. Fahma maanta waxay joogtaa, wasiir Fahmo waxay joogtaa wasaarad kale. Shalay ayadaa geedkan horboodaysay. Haddana in marka xataa wasaaradihii iyo xildhibaanadii hore shaqadii ay qabteen ammaanteedii ma helayaan, qolo kalea hadda waxaa waye sharci cusub ay ka dhigaysaa. Marka baarlamaankan qarashaa gala, mushaar ha noqdo, qalab ha noqdo, qarashkaas waa in macaashkii laga heli lahaa waa inuu cad yahay. Macaashka keliya oo waxa keliya oo aan soo saarno, badeecadda aan soo saarno waa sharci. Sharcigaas inuu fulo oo shacabka uu ka faa'iidaystana cidda laga rabo waa annaga. Annaga cambe ma soo saarno, liin dhanaan ma soo saarno. Halkan shuruuc iyo qaraaro iyo waxaa ka soo baxa, ciddii dabageli lahaydna annaga wey. Waxaan kaloo dhaliilayaa hadda meeshaan waxa ugu weyn oo loo soo celiyey sharcigan ani hadda aan arkay, waxaa ka muuqata in la yidhaahdo loo soo celiyo oo la yidhaahdo qodobadan hala bedelo, la yidhaahdo wasiirka wuxuu ku soo saarayaa xeer gooni ah oo loo dan leeyahay wixii sharciga ku qornaa in laga leexiyo oo xeer aanaa ogeyn oo wasiir uu soo saari doono haddana la yidhaahdo sharci ahaan uu ansixiye. Ani maba qababa sharci dambe oo aad noo keenaysaan wasiira xeer ku soo saari doona inaan meeshaan la keenin. Guddigiinna, guddiyadiinna kala duwan waxaan idinka codsanayaa, idinkaa waxaa ku xadgudbaysaan xuquuqdiinna. Wasiirka xeerka uu rabo inuu soo saaro marka hore ha ku soo darsado waxa uu u dan leeyahay, qodob ka mid ah sharciga ha noqoto oo baarlamaanka aan ku ansixinno. Laakiin wax qarsoon oo aanaa ogeyn oo la leeyahay berruu xeer kale ku soo saara, macnaheedu waxaa waye sharcigan maba loo baahnaba. Sharcigan aan hadda halkan ka ansixinayno maba loo baahnaba. Wasiirka guntiga waxaa ugu jira xeer hoosaad kale oo asaga uu rabo berri inuu ku danaysto oo aanaa waxba ka oran karin. Guddiyadanadana oon ku dhaliilayaa oo kayga uu ka mid yahay ani aan ka tirsanahay, hal kor joogtayn oo aan samaynayna ma laha. Mararka qaarkood waxaa moodaa guddoomiyaasha guddiyada haddii la yidhaahdo wasiirka aan u yeerno oon wada hadalno, korjoogteyn aan samayno, inayba ka baqayaan oo moodaba laga dhuudhuumanayo shirarkii in la yidhaahdo. Maxay taraysaa markii inaan idhahdo xeer uu ku soo saarayo? Ani waxaan qabaa xeer dambe oo dib loola noqonayo inuusan jirin, xeer dhammaystiran ha ka soo baxo baarlamaanka. Maalin walba xeer qabya ah ha ka soo baxaya in baarlamaan la yidhaahdo. Hay'addan la leeyahay mar hore in la dhisay ahayd waana haysataa sharcigii batroolka hadda ansixinay, waxaa ku qornaa hay'adda batroolka inaan samayn doono. Guddiganagiina dib damba umaanaa fariisan. Guddigan waxaa laga rabaa hadda intaydaan meel kala aadin xeerkii lagu soo saari lahaa hay'addan qandaraasyada inaa ka shaqaysaan. Guddoonkana waxaan ka codsanayaa, su'aasheeda meesha ujeedo waa guddoonka wey. Idinkaa laga rabaa inaa annaga shaqadanadii guddiyada gudanayna inaan ugu kor joogtaysaan. Kormeerka annaga idinkaa iska leh, annagana waxaan kormeer ku leenahay hay'adaha fulinta iyo wasiirada ee aan bahwadaagta nahay. Annaga haddaan shaqadanada gudan weynay, guddoomiye idinkaa laydinka rabaa. Ani marka waxaan qabaa xeerkan horta inta ku qoran wasiirkaa xeer ku soo saaraya akhrinta saddexaad inta uuna gaarin ha laga saaro. Wasiir Beyle waa fadhiya, wasiir Dowle Xayir waa fadhiya. Waxa aad rabtaan inaad xeer ku soo saartaan soo qora, keena, hadda sharcigan ku daraynaayo. Wax la og yahay oo halkaan ka baxa oo berri aan laysugu soo laalaaban, xeer cad oo aan ognahay halkaan ha ka baxo, aan idiin ansixinno. Walaalayaalo, shaqaa soo qabateen laakiin shaqo qabyaa wadda, maxaa idiin ansixinaynaa? Maxaa idiin ansixinaynaa oo aan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa? Annaga waxaan rabnaa wax dambe oo tuhun ku jira inuu halkaan ka bixin. Baarlamaanka waxa ka soo baxaya wax dhammaystiran oo ah ilaa ya'le ha ahaadan.